Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday cashirkeennii form fourka ee xisaabta ayaa inoo socday. Sida aynu la soconay, waxaynu ku jirnay waxa loo yaqaano conic sectionska. Waxaynu soo dhammaynay conic sectionska, jeebab toobineedyo, waxa loo yaqaano toobineedyo ayaynu ku jirnay. Waxaa inoo soo dhammaaday goobada iyo parabola inoo soo dhammaaday. Good. War waxaynu ku jirnaa haddeertoole waxa loo yaqaano, waxaynu naga doonaa cashirkii shanaad ee chapterka shanaad ayaynu qaadan doonaa maanta. Maxaynu ku qaadan doonaa? Chapter 5 lesson, yes, chapter 5, analytic geometry, conic sections, lesson 5 kiisa waxaynu ku qaadan doonaa wax loo yaqaano ellipse, wax loo yaqaano ellipse, yes, wax loo yaqaano ellipseka. Macnihiisu waa qabaal. Qabaalkuna waa shaygii xoolaha lagu waraabin jiray, qaabkiisa oo kaluu u eeg yahay garaafkiisu. That's why loogu bixiyey qabaal. Learning outcomes: maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa, at the end of the lesson, students should be able to, waxaa lagaa rabaa, state the definition of ellipse, inaad qeexidda ellipse sheegto. Ko, use a standard form of equation of ellipse, standard formka equationska ellipse inaad isticmaali karto. Use the method, waxaad sheegtaa habka. Yes, use the method, use the standard form of the equation of an ellipse, isticmaal standard formka equationka ellipse. Use the method of completing square, adoo isticmaalaya habka completing square-ka. Find the center, vertex, major axis and minor axis. Mar walba waxaa inoogu jira general equation buu leeyahay iyo standard equations. General equation kara waxaan isticmaali doonaa completing square-ka dhamaystirkii laba jibaarnaa. Waaye sketch, waa inaad sawiri karta tusaalayaasha qaarkood. Good. Solve problems, inaad problemska la xidhiidha aad xallin karto. Hadafyadaas waa kuwa laynaga rabo. Good. Maxaad haysataa? An ellipse qeexiddu waa waxa equationkiisa keeni doona. An ellipse, ellipsku is the set of points, waa koox bara'a, in a plane, oo ku dul yaalla dhidibka xy, such that, kuwaasi oo, the sum of the distance, isku darka labada fogaanood, from each point, oy bar kasta u jiraan, of the two fixed point, ee labada baree go'an u jiraan, is constant, ay tahay mid constant, aan isbedelin. Hadda bal waxaan fiirsa eeg, maxaa la yidhi? Fiirsa eeg, muxuu yahay ellipsku? Ellipsku waa maxay? This is, ii fiirsa eeg, ellipse qabaalkaygii bal wakaas ay fiirso, waa focus iyo focus. Waar maxaa la yidhi? Waa bare wareegsan kuwaasi oo isku darka labada fogaanood ay laba baroo go'an u jiraan uu constant yahay. Isleegta isku dar baa ku jiri doona. La soco qaaciidaday ka timiday waa maxay? Ellipse wakaa fogaanta uu u jira barkaa iyo fogaanta uu bartaa u jiro isku darkooda ayaa constant noqonaysa. Waaryaa, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa sagaal shay baa laga rabaa: vertex, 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 focus, focus iyo center baa la rabaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobadaa shay baa laynaga rabaa. Sorry, maxaa la yidhaahdaa? Major vertex, major vertex, labada geesee waaweyn. Co vertex, labada geesee wadaagga. Labada focus, labada kulmiso, iyo xudunta. Ellipsku waa bara wareegsan kuwaasi oo isku darka fogaanta ay u jiraan laba baroodoo go'an ay tahay constant ay tahay. Be careful here. This is major vertex, this is minor vertex, this is focus and this is the center of circle. Me labada barood ee go'ani waa kan ba. Ellipsku wuxuu waa qeexidiisu waa bare wareegsan kuwaasi oo isku darka labada fogaanood, yes, ee ay u jiraan labada barood ee go'an ay tahay constant. Very good. Halka uu ka iman doono equationku waxaad haysataa waxaad ay fiirseen. Each of the fixed points is called focus. Each of the two fixed points, labada bareed ee go'an, waxaa la dhahaa focus, jamacooguna waa foci. The line containing, line-ka isku xidha, foci intersects the ellipse at the two points called vertex or singular vertex. Line-ka fociyada dhex mara labada barowdu isku xidho waxaa la yidhaahdaa major vertex, geesaska waaweyn.
Major vertex baa la dhahaa. Good. The line segment between the vertex is called the line segment between the vertex is called major axis, and midpoint is the center of the midpointigiisuna waa xuduntii goobada. Labada line, line-ka isku xidha major vertexyadu major axis baa la dhahaa. Labada baradu isku xidhna waa major vertex, geesaska muhiimka. Bartankiisuna waa xudunta centerka goobada, centerka ellipse-ka. A line perpendicular to the major, majorka midka perpendicularka ku ah labada baradoo isku xidho waxaa la yidhaahdaa covertices baa la dhahaa. And the line segment between the covertices is called waxaa la dhahaa minor axis. This is major axis. Waa maxay dhidibka muhiimka ah? Muxuuna isku xidhaa major vertexyada? This is minor axis. Muxuuna isku xidhaa? Minor vertexyada ayuuna isku xidhaa isagu. Good. Maxaad haystaa halkan? Wakaas ay fiirso. Yes, maxay tahay a squarean? Maxaan ogahay fogaanta majoradu ay ka fog yihiin centerku waa a, waa a, iyadaana ugu weyn. Waxaana lagu helaa b square plus c square, b square plus c square. Fogaanta minoradu ay u jiraan centerkuna waa b. Fogaanta focusyadu ay u jiraan centerkuna waa c. Halkaa taxadir badan ii muuji, please. Deganaan iila soco, si degan iila soco. Aan ku celiyo halkaas. Muxuu leeyahay ellipseku? Major vertex, minor vertex iyo foci. Fogaanta sidaa markuu yahay ellipsekaagii, horizontal ellipsekaygii markuu sidaa yahay, centerkii wakaa, focusyadiina wakaa. Majoradu fogaanta ay centerka ka fog yihiin waa a, isagaana u weyn. Fogaanta minoradu ay ka fog yihiinna waa b. Fogaanta uu focusku ka fog yahayna waa c. Intani waa c, intaasoo dhanna waa a, intana waa b. La soco, major vertexku a buu ku xidhan yahay, minor vertexku b buu ku xidhan yahay. Isla sidaa focusku wuxuu kuugu xidhan yahay c. Halkaa waxaad haysataa, good, waxaad haysataa halkaa if an ellipse of the focus, hadduu ellipseka focuskiisu c comma zero yahay, waa sidee? Waa horizontal ellipse. Sidee buu yahay focuskiisu hadduu c comma zero yahay? Waa horizontal ellipse. Siduu noqonayaa horizontal ellipse? Sidaasuu ii yahay. War baleeg hadda, hadduu centerkiisu c comma zero yahay, c comma zero, hadduu focuskiisu x axis ka dhaco, the sum of the distance from the focus to any point of ellipse is 2a. Yes, halkaa bali fiirseeg, fogaanta uu u jira majorku u jiro centerku waa 2a. Xaggan oo a iyo xaggan oo a, 2a ayuu dherarka uu ka fog yahay centerku tahay wey. Fiirso. Then the standard form of equation, standard formka equationkiisuna waxay noqotaa x square divided by a square plus y square divided by b square waa 1. Taxadir halkaa ii muuji. Proving baa la rabay, provinka looma baahna halkan. Waa tan fogaanta koobaad iyo fogaantii labaad oo la isku daray ayaa constant ah. That's enough. Laakiin proving saxay ku timaanta. Muxuu ahaa dherarka? Muxuu ahaa ellipseku? Fogaanta uu u jiro ellipse muxuu ahaa? Waa baro u jira baro wareegsan oo isku darka labada fogaanood ay u jiraan laba baroodoo go'an uu constant yahay. Fogaanta koowaad iyo fogaanta labaad constant uu yahay. Fiirsay, horizontal ellipse hadduu horizontal yahay, A-da oo midka u weyna waxay u qaybsan tahay A-da, x-ta u qaybsan tahay. La soco, yaa u weynaa? Major axiska ayaa x-ta u qaybsan. Good. Halkaa ii fiirso. Hadduu tahay if the ellipse, hadduu ellipseku focuskiisu yahay sidan, hadduu ellipsekii yahay, be careful, hadduu ellipsekiigii sidan yahay, vertical ellipse oo centerkiisii yahay 0 comma c iyo 0 comma minus c, vertical ellipse, fogaanta uu ka fog yahay labada major waa 2a un. Midna a buu ka sarreeyaa centerka, midna a buu ka hooseeyaa, waa 2a. Equationkiisuna muxuu noqdaa? Equationkiisu muxuu noqdaa? X square divided by b square plus Y square divided by a square waxay iila mid tahay hal. Deganaan ii fiirso. Maanta A-du majorku oo A-da ah axiskii u dheeraa waydu u qaybsanyey. Adeerow, waxaan kugula dardaarmayaa, horizontalka hadduu yahay, horizontal hadduu yahay, numberka weyn oo axiska weyni wuxuu qaybsan yahay x-ta. Hadduu vertical yahayna, axiska weyni wuxuu u qaybsan yahay y. Waa warcad wey, fiirso. That's what we have. Taxadir badan halkaa muuja. Maxaa ina xukuma? Kolba ka A-da u qaybsanto. A-du waa axiskii u weynaa, axiskii u weynaa. Hadday A-du x-ta u qaybin tahay, parabolahaas waa horizontal, ellipsekaas waa horizontal, sorry. Hadday Y-da u qaybsan tahayna waa vertical. Good. Maxaad haystaa halkaa? Ii fiirso, eg fogaanta uu majoradu u jiraan centerku waa A, waana ka u weyn, waa horizontal ellipse. Fogaanta minoradu u jiraan centerka waa B. Fogaanta uu u jiro focusku waa C. Majorku wuxuu ku xidhan yahay A, minoradu waxay ku xidhan yihiin B, focuskuna wuxuu ku xidhan yahay C. Saddexda markasta layna weydiin doono. A, B, C waa inaan haystaa. A-da iyo B-da equationka kula socdaan. C-na aragtiinka Pythagoras baan ku heli, waayo A-da shakaalo, A-da u weyna. Xarafka weyni ama numberka weyni halka uu u qaybsan yahay ayaa mar kasta go'aanka kuu gaadhaysa inuu horizontal yahay iyo inuu vertical yahay, x iyo y. Good. Waxaad haystaa halka ay fiirsa, eeg. Note the following. Waxaad ogaataa major axis depends on A, major axisku inuu kugu xidhan yahay A-da. Kow way, major axis depends on A. Major axisku mar kasta A-yaday ku xidhan yihiin. Good. Minor axis depends on A. Length of the major A waa maxay? Waa A, because of verticeska midna wuxuu ka sareeyaa A, midna wuxuu ka hooseeyaa A. 2 A bay noqonayaan. Good. Dhinaca kale fiirso. Minor axis depends on B. Minor axisku wuxuu ku xidhan yahay B. Good. Yesna fiirso. Waar maxaa haysaa? Focusku wuxuu ku xidhan yahay C. Lengthka focuskuna, length of the focus waa C, waa 2C. Good. Note, waxaa kaloo ogaataa the length of the major axis is 2A, the length of the minor axis is 2B. The length, yes, is A is always greater than B. A way ka weyn tahay B. A baa u weyn jeer oo shakaala. Good. The distance from the center to the focus is C. The vertices of the major axis and the covertices lie on the minor axis. Verticesku lie on the major axis. Verticesku major axis ku dhacaan, coverticeskuna minor axis kay dhacaan mar kasta. Good. Waxaad haysataa equationada zero kooban, fiirso. Paraboluhu hadduu yahay, ellipsku hadduu yahay x square divided by a square, y square plus b square, waxay ila mid tahay uun waa horizontal ellipse. Verticeskiisu maxaan sheegnaa? Major verticeskiisu waa plus or minus a comma zero. Xaggay ka timiday? Sidaa markaad u haysato, majoradii waa a, kana waa minus a, minus a plus or minus zero baa la socota, fiirso. Good. Minoradiisu waa maxay? What about the minors? Minoradiisu maxay ku noqonayaan? Wax halkaa kaga muuqda zero plus or minus b waa kuwan, zero b iyo zero minus b, zero plus b iyo zero minus b, oo ii noqonaysa zero plus or minus b ii noqonaysa. Muxuu focuskiisu noqonayaa? Focuskiisu waa kuwa c comma zero, c minus c comma zero, c comma zero, minus c plus or minus comma zero. Haye, muxuu ila mid yahay dherarka axiskiisu? 2a. Ka kalena muxuu ila mid yahay? 2b. Majorku waa 2a, minorkuna waa 2b. That's what we have. Kaas waa horizontalka. Hadduu vertical yahay muxuu ii noqonayaa? Vertical hadduu yahay, what about this one? Waa kanoo kale verticalkii, waa kaasoo kale verticalkii, waa kaasoo kale. Muxuu ii noqonayaa vertical ellipse equationkiisi? Muxuu ii noqonayaa? X a x square divided by b square plus y square divided by a square. Haye, oo iila mida 1. Muxuu ii noqonayaa majorkiisu? Waa 0 comma a iyo 0 comma minus a, waa 0 plus or comma a. Kana waa maxay? Z minorkiisu plus or minus b comma 0, waa kuwan 0 waa b comma 0 minus b comma 0. Centerkiisuna waa kuwan, ii fiirso, waa plus or minus c comma 0, 2a iyo 2b un wey majorkiisii iyo minorkiisii. Very simple.
Waxaad haystaa parabolaha, fiirso, halkanaa ku xukunta centerada, xasuusnow, iyo majorada aad u xasuusnow. What about here? Maxaa la haystaa? Tusaalayaashanii fiirso. What about those examples? Tusaalayaashanii fiirso. Haddaba we have here, waxaad haysataa si degan oo aad u taxadar badan leh. Fadlan inaad iila socotaan jecelahay. Si aad u degan oo taxadir badan leh inaad iila socotaan jecelahay. Maxaad haysataa? Maxaa la ina su'aalay? Waxaa la ina su'aalay: find, soo saar, major vertex, minor vertex, foci of the major axis, length of the major arc, length of the minor arc. Baa ellipseskaas layna su'aalay. Kow, ellipseska kale layna su'aalay. Waay, labada ellipse baa layna su'aalay. Those two ellipse maxaad haysataa? Kow, waxaad haysataa, be careful here, waxaad haysataa, we have, waxaad haysataa, bari fiirsi eg, I have here, waxaad haysataa x square divided by 4 plus y square divided by 36 equal 1. Waxaan kugula dardaarmayaa, arday walowba, ellipseskaasi ma horizontal baa mise waa vertical? Inaad go'aamiso markooda. War yaa kuu go'aaminaya? Nambaraantaa hoose haye ayaa kuu go'aaminaysa. A-du kolba waa nambarka weyn. Nambarka weyne hadduu y u qaybsan yahay waa vertical ellipse. Hadduu nambarka weyne x-ta u qaybsan yahayna waa horizontal ellipse. Maanta waa iduu qaybsan yahay ee isku maxaan odhanayaa? Horizontal ellipse. Horizontal ellipse qabaal jiif utaxa weeye, jiif utax. Horizontal ellipse qabaal jiifo weeye. Maxaad haysataa? Solutionkayga ay fiirso. Vertical ellipse, vertical ellipse baa ka wada, sorry, horizontal yaan odhan, vertical ellipse qabaal joogu tax wey, jooga weeye. Horizontal ellipse ilaan waa ida vertical ellipse, yes, vertical ellipse qabaal jooga. Because of why? Hadduu horizontal yahayna waa x axiska, hadduu vertical yahayna waa y axiska. Y axisku haystaa oo dhidibkiisii weynaayo wey macnib. A squared 36, A-da keliya xididka ka saaray, plus or minus 6. B squared afar, B-da keliya plus or minus 2. A iyo B baan helay. War bal hadda halkaa eeg, halkaa waxaa kaaga muuqday shaqada kaaga muuqata. C square waxaa lagu helaa a squared minus b squared. Lix, 36 laga jaray afar waa 32. C waxay ila mid tahay xidid la geliyey 32 plus or minus 5.6. Maanta soo saaro vertexkii, ellipsekii, vertexkii wixii loo yaqaanay major axiskii, minor axiskii. Joog utax markuu yahay, xasuusnow, muxuu ahaa major vertex? Major vertex wuxuu ahaa, fadlan xasuusnow, zero comma plus or minus a. Watan A-dii zero comma plus or minus six, sida halkaa kaaga muuqata. Bali fiirsi eeg, zero comma plus or minus six. Minor vertex muxuu ahaa? Minor vertexku wuxuu ahaa plus or minus b comma zero. Waa tan b-dii plus or minus two comma zero. Very good, very good. Maxaa iga maqan? Focus muxuu ahaa? Focus wuxuu ahaa plus or minus c zero plus or minus c. Sometimes xafidaad buu kaaga baahan yahay. Haddaanad sawirka understand garin karin, please, waa inaad dib u fiirsaa tableka. Taxadir badan ila socotaa, please. Good. Maxaad haysataa? Waa maxay? Zero plus or minus 5.6 c wata. Hore maxaan ku idhi? Majorku a, minorku b, focuskuna c buu kugu xidhan yahay baan hore ku yidhi. Maxaan idhahdaa? Major length, major length waa 2a, laba lagu dhiftay lix waa 12. Minor length waa 2b, laba lagu dhiftay, yes, labo waa afar, sida halkaa kaaga muuqata. Waar maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Halkaa ii fiirseeg. Yes, sax.
Maxaa kaa maqan? Inaad sawirto, inaad sawirto. War bal qaabka loo sawireeg. Okay, parabolaha qaabka loo sawiro fiirso. Ellipseka, sorry, ellipseka bal qaabka loo sawiro fiirso. Majoradiisii waa kuwa six, midna plus six buu ahaa, midna minus six ayuu ka sarreeyey. Qaabka loo sawiro fiirso. Good. Haddaan halkan ku sawiro fiirso, halkan bal haddaan ku sawiro fiirso, qaabka loo sawiro fiirso. Eeg parabola ellipseka qaabka loo sawiray. We have here, I have, sidaasaa layidhi. Fiirso, eeg, wakaas ii fiirso. Plus six waa zero plus six, kana waa zero minus six, kani waa zero plus two, kana waa zero minus two, waa two plus zero, kana waa two minus zero. Haye, halkani waa plus or minus five comma six plus six, halkana waa five. Very simple, aad baad u sawiri kartaa. Halkan maxaad haystaa? Equationkaas igu dambaysa fiirso. The last example. Si degani dhegayso noocan, deganaan shiikhaygii, aad ila soco shiikhaygii, deganaan, aad ila soco shiikhaygii, deganaan ila soco. Maxaad haysataa? B 16x square plus 25y square waxay iila mid tahay, haye, 400. Waxaa lagugula dardaarmayaa, arday walowba, waxa halkaa yaallaa inuu hal noqdo. Maanta hal maaha. War maxaad yeelaysaa? Saddexda meeloodba waxaad u qaybinaysaa nambarkaa bannaanka yaalla. Goortaasi baad garan parabooluhu halkuu saaran yahay, ma x axis kuu saaran yahay mise waa x ku saaran yahay. Waar maxaan u qaybiyaa? 400, 400, 400 u qaybi. Waa x square divided by 25, waa y square divided by 16. Waxay ila mid tahay hal. Ardayow, haddaad garan weydo, horgalaha y-du x hoosteedu ku soo hadhaa, horgalaha x-tu y-da hoosteedu ku soo haraa. Very simple. Haddaad isku qaybinta kugu adkaato, waan kuu fududaynayaa. Nambarka halkaa yaalla markaan u qaybiyo, horgalaha y-du 25 baa hor yaallay, x-ta hoosteeduu tagaa. Horgalaha weheliyaha x-tuna y-da hoosteeduu tagaa. Ii fiirsa, taxadir. Divide both sides by 400. 400 u qaybi dhinac kasta. Halkaa waxaa kaaga muuqda. Good. Waxaa soo hadhay, fiirsa, horgalihii y-du 25 kuu hoos tegey, horgalihii x-tu 16 kuu hoos tegey. Horizontal ellipse maxaan ku gartay? Nambarka weyni waa axiskii weynaa. Yuu u qaybsan yahay? X-ta. Waar x axis buu saaran yahay. X axis hadduu saaran yahayna waa horizontal ellipse. Very good. Horizontal ellipse, horizontal ellipse weeyi. Ee maxay ila mid tahay? 25 a square 25 tana a square. Yes, waayo maxay ahayd? X square divided by a square plus y square divided by 60 waxay la mid tahay. Waa tan a square. A square waxay la mid tahay equationkii horizontalka. A square maxay la mid tahay? 25. A da keli waa plus or minus 5. B square waxay kula mid tahay 16, 16 bay ila mid tahay 16. B da keliya waa plus or minus 4. C square, a square minus b square. C square waxay ila mid tahay 16 laga jaray waa 25 minus 25 minus 16. C square waxay la mid tahay 9. C du waxay la mid tahay plus or minus 3. Saddexda lana weydiiyey, midi C buu ku xidhnaa, midi A buu ku xidhnaa, midna B buu ku xidhnaa. Majorku A buu ku xidhnaa, waa taneedii. Minorku B buu ku xidhnaa, waa tan B dii. Focusku C buu ku xidhnaa, waa tan C dii. Waa raaxo weeyi, very simple weeyi. Ha ka warwarin, don't worry about it. Wax laga walwala maaha. Arday walowba si deganaana ugu fiirso. Good. Maxaad haysataa? A-dii wataa plus or minus 5 bay soo baxday. B-dii waxay soo baxday plus or minus 15, plus or minus 5. B-dii plus or minus 5. A-dii waa plus or minus d. Waxaasaad haystaa. Maxaan soo saaraa? Maxaan soo saaraa? Major vertex. Major vertex muxuu iila mid yahay? Horizontal markuu ahaa plus or minus a comma 0, waa tan A-dii, plus or minus 5 comma 0. Taxadir ardayow, taxadir. Yes, taxadir badan muuji please, aad u taxadir. Waaye minorka ii fiirso. Minor vertex wuxuu iila mid yahay plus waa 0 comma plus or minus b 0 plus or comma 0 Plus or minus waa zero plus or minus b. B maxay iila mid tahay? We have a four. Four baa haysataa. Good, four baa haysataa. Muxuu iila mid ahaa focusku? Muxuu iila mid ahaa markuu horizontalka yahay? Plus or minus c muxuu iila mid yahay? Plus or minus 3 comma 0. Major lengths iyo major axis iyo major vertex, major vertexkii, minor vertexkii. Bal fiirse eeg focuskii, major leg axis lengthkiisa, major axiskii muxuu ahaa? Major lengthkii laba lagu dhiftay a, eeduna maxay ii soo baxday? Shan, waa 10 buu iila mid yahay. Minor lengthkuna laba lagu dhiftay b, laba lagu dhiftay afar waa sideed. Very simple weeyi, waxyaabo aad u fudud weeyi. Halkaasaad haysataa. Exerciseka ka shaqee, waxaad soo saartaa focuska, major axiska, minor axiska of ellipse ee ellipse equationska soo saar. 49x square, 49 square plus 15 16 y square, 784. Dhinac walba 784 u qaybi. 4x square plus 10 y square, 100. Dhinac walba 100 u qaybi. Very simple. 4x square plus 36 y square, 144. Dhinac walba 144 ka u qaybi. 16x square plus 25, 1600. Dhinac walba 1600 u qaybi. Very good. 49 y square plus 4 y square, 196. Dhinac walba 196. Guul baan ii rajeynaya. Hal dardaaran dhegeyso. Haddii ay kugu adkaato, waad ila soo xidhiidhi kartaa 784 7649. Meeshaa doonta Puntland ka joog, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Nambarkaasaad igala soo xidhiidhteen, 84 76 49. Waa kuu fududayn karaa. Aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajeynayaa.